Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oon kusoo qaadanayno ciyaarihii maanta la ciyaaray, liigadii la ciyaaray. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa dadka hore noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si oo meel dheer u gaaro. Aad iyo aad idinkoo u mahadsan. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keentaraan, gambaleelkan ay furtaan si oo u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Markaan kasoo bilaabno Spain, La Liga waxaa wada ciyaaray Elche iyo Deportivo Alaves, Sevilla iyo Espanyol. Atletico Madrid dhulkaa lagu jiiday, kaalinta afaraad ay joogtaa. Celta Vigo 1-0 uga badisay. Marka waxaan isleeyahay Atletico Madrid xaalkeeda ma fiicna. Sida Champions League waxaad u malaysaaba niyadjabka ay ka qaaday in aysan wax badanba samaysanayn. Italia Serie A markaa fiirisa, Cagliari iyo Udinese waxay ku kala baxeen Udinese 2 ku badisay iyo 0. Lazio iyo Inter, Inter oo koobka ayadu qaadatayba 3 ay ku badisay Lazio, red card loogu sii daro weliba. Juventus iyo Lecce hadday socotaa, 24 daqiiqay socotaa. Germany Bundesligana Bayern Munich oo qaaday 1-0 waxay uga badisay Wolfsburg. Ciyaarihii maanta la sugayo Premier League waxaa saaka bilaabay Liverpool iyo Chelsea. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Chelsea oo rabtay inay Manchester United kusii dhowaato, Liverpool oo rabtay inay Manchester United kusii dhowaato, iyo Chelsea oo rabtay wax yaroo nafa inta isgelisay inay soo noqoto oo walba haddii ay Champions League weynayso Europa League iyo Conference koobka iyo meelahaas iyo ciyaartaasay maanta iskaga hor yimaadeen. Waa ciyaar aad u fiican ay ciyaareen, laakiin wax natiijaha aan ka soo bixin oo labadoodaba ay ku kala tageen 1-1, 1-1 ay ku kala tageen. Gool Bama oo dhaliyey waa la diiday, gool kaloo Gakpo oo madaxa ku soo celiyo saaxiibkiisa dhaliyey waa la diiday. Fernandes waxaa Gravenberch daqiiqadii lixaad Liverpool gool u dhaliyey, Fernandes daqiiqadii 35aad u jawaabay, 1 iyo halkaasay ku dhammaatay. Gravenberchna wuxuu noqday laacibkii garoonka. Sidaasay Liverpool iyo Chelsea ku kala tageen. Chelsea wax yar bal macalinkan gaarsiiska waa intaasay joogtaa arrintiisa. Waxaan is leeyahay wax badan Chelsea ma sii jirto. Liverpool oo ka faa'iideysan weysa Chelsea oo iska tacbaana ma aqaan. Brighton iyo Wolves wada ciyaaray. Brighton waxay 3-0 ku xaaqday Wolves. Fulham iyo Bournemouth wada ciyaaray. Fulham laba red card la bixiyey labada kooxba, Fulham iyo Bournemouth labadoodaba waxaa la kala siiyey red card. Bournemouthna 1-0 ku badisay. Ciyaarta isha lagu hayo waxay ahayd Sunderland oo maalin dhaweed lasoo garaacay iyo Manchester United oo Champions League usii baxay, rabtayna inay sii socoto guriga Sunderland. Sunderland waa la ogyahay gurigeeda waa koox dhib badan, waa koox mashquulisa dadka oo gurigeedana lagu wareero, oo gurigeeda markaad tagto aad mukulaasha madoobaab la yidhaahdaa, waa dhib badan yihiin ayagoo eber ah. Manchester United guulihii isdaba joogga ay wadeen maanta waa la hor istaagay, waxaana la dhahay maya, 0-0 kusoo dhammaatay. Marka sidaasay meeshii Liverpool iyo Manchester United ay kala joogeen ay weli kala joogaan, sababtoo ah labadoodaba waxay galeen barbaro. Ciyaarta isha lagu hayo waxay ahayd ciyaartii Manchester City. Manchester City oo gurigeeda maanta kusoo dhaweysay Brentford. Brentford oo aan ahayn koox shar yar oo dhib badan oo dadaal badan oo orod badan oo Thiago u joogo oo dadka wareerinaya wax badan. Manchester City difaac adagaa ka hor yimid maanta, laakiin Manchester City maysan quusan. Wax walbana waxay isku dayeysay inay sida ay yihiin ay usii wado oo ay say doonto garoonka u xukunto. Positionka ay ka haysatay, touchka ball gudaha oo kooxda kale ayagaa haystay wax badan. Nin cajiiba u soo baxay Manchester United oo Doku. Doku waa nin bannaanka yaallo, waa nin aan la celin karin, waa nin dhaqaaqiisa aad iyo aad oo bannaanka super star Manchester City u soo baxay waaye, oo markay xumaataba Manchester City ka badbaadiya culeysyada saaran Manchester City. Waxaan isleeyahay marka Doku waxyaabaha isku dayga maanta uu sameeyey, wax walba uu sameeyey, inkastoo laakiin difaaca ay aad iyo aad loo dhaafi waayey oo difaaca oo wax walbo hor istaagay. Marka difaacooda ciyaarta marka qaybtii hore waxaa lagu kala tagay 0-0. Manchester City oo rajadeeda aysan fiicneen oo 0-0kaas aan wax fiican u ahayn, sidaasaa lagu kala tegey.
Ciyaartiina qaybtii labaad markii la isku soo noqday, Manchester City meesheeda dadaaladii kasii waday, inkastoo Brentfordna ay wax badan samaysay, laakiin waxba aan wax ka soo qaad lahayn, sababta ay wax dhammaystir ma lahayn. Waxaana hor istaagay macalinkan goalkeeperkan waaye aragga ah aad u difaacay Manchester City, wuxuuna mar walba isku dayayay kooxdiisa inuu ka badbaadiyo Donnarumma, kooxdiisa inuu ka badbaadiyo culays walba, wuuna badbaadiyey. Thiago madax marow ku dhifta testo, waxa walba wuxuu sameeyey sidii loogu talagalay Manchester City. Marka Doku markii ay daqiiqadii maraysay 60aad, maalintii hore labada gool sidoo u dhaliyay dhinaca inta ka soo galay oo crosska saan ah sidii kale u dhaliyey, wuxuu noqday nin cajiib ah oo goolkiisa aan la celin karin. Gool cajiib oo u dhaliyey maalmintii horena labo saas ku dhaliyey, bidix iyo midig ah. Maantana sidoo kale daqiiqadii 60aad u dhaliyey 1-0kaas, ayadoo socod daqiiqadii 75aad gool ow meesha dhinaca ka soo galay, maxaa la yidhaahdaa, laacibka uga ciyaaro meeshaasoo nin cajiib ah oo wax walba u samaynayay sidii loogu talagalay Semenyo, oo inkastousan goosha wax badan ku samaynin, laakiin markuu dhinaca ka soo galay waxaa ka faa'iideystay ninka la yidhaahdo laacibka aadka iyo aadka cajiibka u ah oo gooldhalinta cajiibka ku ah, Haaland. Haalandna wuxuu ka dhaliyey goolkii labaad, goolkii labaadoo u dhaliyey Manchester City daqiiqadda markay ahayd 75. Ciyaarta ayadoo intaas joogto oo Manchester City ay isha ku hayso sidii ay dhibcaha iyo goolasha u soo yarayn lahayd, dadaaladii uu sameeyey Guardiola waa miro dhaleen. Phil Foden uu soo geliyey, wuxuu soo geliyey Cumar Marmoush. Dadaaladii uu sameeyey kuma uusan khasaarin. Haaland wuxuu noqday ninka saacidana ah, goolna dhaliyey maanta. Wuxuu u baasay Cumar Marmoush. Cumar Marmoush oo daqiiqadii 92 markay maraysay goolka saddexaad u dhaliyey Manchester City. Haaland 26 goolow gaaray oo Premier League ah, waa ninka hogaaminaya gool dhalinta. Waxaana laacibka garoonka noqday Jeremy Doku. Waa u qalmaa oo Manchester City culays saarnaayou ka dejiyey, asaana u furay albaabka oo aad iyo aad waxay doonaan ugu sameeyey. Waxaan isleeyahay marka Jeremy Doku waa xidig u soo baxay. Haddana waxay mare laba dhibcood ee Arsenal horeyso iyo hal gool. Arsenal waxay hogaanka ku haysaa 76, 74na waxaa iskale Manchester City. 41 goolay dhalisay, 40na waxaa le Manchester City aa dhalisay. Hal gool iyo laba dhibcooday hogaanka ku haysaa. Waxayna ciyaari doontaa berri ayadana. Berri markaan fiirino, Burnley iyo Aston Villa wada ciyaari doono, Crystal Palace iyo Everton, Nottingham Forest iyo Newcastle. Manchester Arsenal berri waxay marti u noqon doontaa West Ham. West Ham oo relegationka joogto, Serie B u socto, laakiin gurigeeda dadka ku dhibaatayso. Waxaan isleeyahay marka Arsenal berri waxay muhiim u ah inay dhibco ka soo qaadato meeshaas si ay meesheeda ugu soo noqoto, maadaama ay Manchester City Wednesdayda, Arbacada ciyaari doonto. Waxay ku qasban tahay Arsenal in ay dhibco ka soo qaadato berri, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, West Ham. Haddii marka Arsenal berri ay meeshaas dhibco ka soo qaadan weysay, dhibco lumiso, waxay noqon doontaa hadda pressure saaran oo Manchester City ay saartay. Hadday dhibco lumiso ama laga badiyo ama bareeja ay gasho, Arsenal waxaa culays ku noqon doona koobka sida ay u hantin lahayd. Waxaan isleeyahay marka koobka weli laguma kala bixin ilaa maalinta u dambeysa. Manchester City waxay ciyaari doontaa oo la fiirinaa Crystal Palace Arbacada. Taasaan marka waxay ka dhici doontaa ama siday rabtay Manchester City u noqon doontaa ama waa soo gebagaboobi doonaa Premier League oo maalinta, ama waxay noqon doontaa ilaa maalinta u dambaysa leesla tago. Marka taas berriyaan u daynaynaa iyo Arsenal iyo sida ay hayadoo u jeedo Champions Leaguena final ay joogtaa, Premier Leaguena ayadaa hogaankaysa laba dhibcood iyo hal gool. Sidaas ma ku sii socon doontaa mase waxaa isbedeli doona? Waxaa noo markhaatiya isha. Berri Spain La Liga, Mallorca iyo Villarreal, Atletica iyo Valencia, Real Oviedo iyo Getafe, Barcelona iyo Real Madrid. Berri Barcelona waxay u baahan tahay inay ama barbarac gasho ama ay badiso si ay koobka u qaaddo. Haddii berri ay garaacdo Real Madrid, koobkii Spanish La Liga waxaa qaadi doonto Barcelona. Real Madrid sidaasay uga baxday. Real Madrid oo xaaladeeda aysan fiicnayn, oo ciyaartoyda qaar gudaha ciyaartoyda qolka labiska laga soo tabinayo waxaa fiicnayn, iyo ayagii oo isrufyaanaya, ayagii oo wax iska sheeg sheegaya, ayagii oo dad lagu tuhmayo inay macallinkana wax u sheegayaan, gudihii wax ka dhacana ay bannaanka u gudbinayaan. Real Madrid ma fiicna. Valverde ma ciyaari doono oo dhaawacii uu la maqan yahay oo u geystay saaxiibkiis Real Madrid la ah. Marka Real Madrid xaalkeedu ma fiicna. Berriyaan isla arki doonaa marka Real Madrid xaalkeeda meesha uu ku dambeeyo. Barcelona iyo ayagana El Clasico waayo, El Clasicoadii lagu raaxaysan jira hadday ahaan doonto iyo haddii aysan waxba macnaa yeelan doonin, waxaasoo dhan berri ay kala dhammaan doontaa. Hellas Verona, Italian Serie A, Hellas Verona iyo Como wada ciyaari doono, Cremonese iyo Pisa, Fiorentina iyo Genoa, Parma iyo Roma, Milan iyo Atalanta. Waa ciyaaro xiise laha dhici doona. Marka waxaa waaye berri intaan ka gaari doono oo barnaamijkan oo kale aan kulmi doono, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.